Jaamacadda aasaasay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurtoodii jaaniskan siiyey. Waad ogtihiin nambarka tirada inaga tagtaa waxbarasho dalkeenna aad bay u yartay. Markaa maanta intiina nasiib u heshay ilaa jaamacad inay ka baxdaan, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay noqotaan qaar aan magaalada dalka anfaca iyo diintooda baan jecelahay oon cidna inaga xumaanin. Anigu Boorame 65kii baan ka baxay iskuulka dhexe ee Boorame. Wakhtigaa Boorame waxay lahayd secondary-ga iskuulka ee Camuud iyo iskuulka annagoo aan ka baxnay iyo ka boarding-ka isna Camuud buu ahaa. Maantana waad aragtayoo inta jaamacadood ee aynu maanta Boorame ay yeelatay. Waxay ku timi waxa weeye markaad adigu talada gurigaaga aad gacanta ku haysid eed ka talinaysid, waa akhyaar baa u leedahay inaad waxaad doonti ka samaysatid. Anugu markaan ka baxay 65kii halkaa secondary waxaan u doontay Xamar baan u doontay, aniga iyo Qaasim iyo waxay ahayd dhul shisheeya ehelnooma joojin. Markii dambena Yurub baan u tagnay oon tacliin u tagnay. Maanta Ilaahay mahadi weeye, secondary iyo jaamacado dhulkeena ayaan maanta ku helayna innagoon fasakmin. Marka annagu jaamacadda gallay 17 waxaan ahayn reer Somaliland. Waxaa ka mid ahaa raggan jaamacadda galay Injineer Ibraahim Cige Maydhane. 17kiyagii oo wada dhalinyaro ah oo 18 jir ah, labadaasaa ka soo baxay. 15kii kale waaye waxaa jiidatay balwadii iyo dhaqankii shisheeye, way dhammaysan waayeen. Marka maanta markuu qofku dalkiisa wax ku barto, uu waalidkii ku barto, uu culture-kiisii ku barto, waxaa laga yaabaa inay 90% ay jaamacadda dhammaystaan. Nasiibkaasaa leedihin. Waxaa weeye tacliim ayaa maanta adduunka waxaa lagaga baxaa gaajada iyo mugdiga waa waxbarashada. Waddanka Indiya Jarmalka oo keliya wuxuu ka soo qaataa sanadkii 300,000 oo IT ah. Waddanka Urdun la yidhaahaa resource ma leh, laakiin wuxuu export gareeyaa aqoon buu anfeersanaya. Innagu markaa haddaynu absorb garayn kari weyno ardaydaynu soo saarayno, qofku waa dhisay. Markaa waxaa laga yaabaa inuu dibaddaba shaqo ka helo. Iminkaba ardayda ka waxbaratay macallimiinta reer Boorame, kelinka shanaad, gobollada dhexe ee Soomaaliya o dhan waa ka macallimiin, ilaa Caabi Waaqbay macallimiin ka yihiin. Markaa qofku markuu wax barto wuu kaa foofiya hadduu noloshiisa iska waayo, laakiin kaan wax u bani kaa foofi maaye, halkan qaad ku ruugiya, qaad buu ilkaa ka daadanaya kii oo 20 jira. Marka horta saasay u tacliintu wanaagsantahay. Walaal, inagu waxa weeye dalkan Somaliland waxayna waddankii u horeeyey ee Soomaaliya qaatay calan baynu nahay. Maalintaa haddaynu calankeyna qaadan lahay, haysan lahay, sidaa waan ka qurux badnaan lahay, laakiin waxaynu u sacrifice garaynay in shan Soomaali la helo. Maantana Ilaahay mahadi weeye, dalkeenni waan gacantaan ku hay taladiisagaa leh. Midna waxa weeye war dalkeenna madax bannaanadeedu iyo waa gaar, midna waxa weeye maamulkeena iyo cadaalad seen u helnaa. Negative bay leedahay dimuqraadiyaddu marmar, waa marka aan qof aan meeshii ku habboonay uu doorasho ku soo baxdo. Marka taasoo kale inagu dhacdo uu qawad yimaado, dee waa inaynu qofkii beddelaa, inaynu doonida qarqarno, don't rock the boat. Doonida maynu qarqarno mise qofkaynu ka soo saarno war wax matariyana dhaaf, wax matar wuu inaga tegi doonaa insha Allahu tacaala, insha Allah. Laakiin waa inaynu dadka iyo nabadda ilaashanaa. Soomaaliya waan wada hadalnaa, anuu siyaasiyin, anu waan dadka dee mataqaanaa ee siyaasadda waa lagu kala duudoonsan yahay, laakiin dee saaxiibnimada iyo ehelka iyo rixinku dee Soomaaliyana waan isku mid nahay, aad baan u sheekaysanaa.
Anu nolosheeda inteedii badneena xaggaasaan ku qaatay ilaa 65-kii ilaa 93-kii. Anu waxaan joogi jiray, waxaan aloolayaashaasaan ahaa, ma ogta. Waxay yidhaahaan, walaalayaal, naga tegina, madaxweynenimada qaata, caasimada qaata. Waxaan imankaan haysta caasimadii, madaxweyneyaalba haystaa, maxay marti geliya lahaa? Marti tegi mayna insha Allahu tacaala, teenaynu hagaajisan doonaa insha Allahu tacaala. Diinta Islaamka, laa ilaaha illa Maxamed rasuul, kitaabkaynu ku xukumi doonaa insha Allahu tacaala. Jaanikii dhaweytana idinkaa iska qaribay oo waxaan ahayn saddex ninoo anaa reer Boorama aha, waa iga footaysay. Dee hadda ayaan maalintii ii footay lahaydeen marka waxa weeye baasha waaynu soo ceshanaynaayo. Waa kaa Riyaale, Ilaahay khayr sameeye. Riyaale waa dee ma odhan kara dowladda kamid dambe ma odhan kare, laakiin wax u dhow baan odhan karayaa, ma ogtahay, insha Allah. Aad iyo madaxweyne u ahaa wanaagsan oo dulqaad badan, wax kasta waa lagu odhan jiray. Maalin uu murmiray Maxamed Muuse Biixiyo, madaxweyne Muuse, ninbuu iga cawday. Markaasaan, war maad ogeen waxa ku samayn jirteen Riyaale? Markaasuu yidhi, hay, anugu shakhsiyan maanu caayi jirine, waxaanu caayi jirnay issues baanu ka hadli jirnay, buu yidhi. Markaa dad badan markaa Muuse Riyaaladee ku kacsanaa, inkastoo aanu aan gaashaanka ugu dhigi jiray, imtisaano ka celin jiray, laakiin marna mucaaradkaasi ma odhan jirin reer Awdalo, reer Awdalo waana boobtay, waxaan ma odhan jirin. Marka kelmaddan beesha dhexe, beesha dhexe iska dhaafo, maamulka ku ekaada insha Allahu tacaala canaantiisa. Wasalaamu calaykum.